Allah u naxariistay, waxaa aas qaran loogu sameeyey qabuuraha Caraqoobaad ee bariga magaalada Boorama marxuum Cabdulaahi Sheekh Ibraahim Indhaqarshe oo ahaa taliyihii hore ee qaybta booliska ee gobolka Awdal. Allah u naxariistee, marxuumkaasi waxaa aaskiisa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayay, wuxuuna madaxweyne ku-xigeenku sheegay inuu dhinaca nabadeynta kaalin weyn ka qaatay.
Dhammaan reer Awdal ka tacsideynaya, aan ka tacsideynaya qoyskii eheladu ka baxay marxuum Cabdilaahi Sheekh Indhaqarsho, wada garaysaan, oo runtii ahaa mid aad u weyn, inaad inoogu qiimo badan. Waa kullu nafsin daa'iqatu lmowt, maalin baa nin baa inaga baxaya. Maalin keliya eegu muddada anigu 2 sano joognay, hawsha ka galay nabadeynta wax la qiyaasi kara lahayn. Accident way dhacaan, incident soo dhacaan.
Cabdilaahi oo ilaa yaraantii aan isnaqaanay, raggii iskuullada wada gallay ahaa, shaqada wada gallay, nin aad iyo aad u wuxuu ahaa fiican, nin adadag oo haddana naxariis badan buu ahaa.
Wuxuu ahaa horta nin toosan. Haddii bani aadamu nin toosan yahay, nin toosanoo cidna aan ku xadgudbin, sharciga markaa lagu shaqaynaya sidiisa u fuliya, musuq maasuqna agtiisa aan lagu oqoon.
Dhammaan qaranka Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal iyo weliba qoyskii uu ka baxay Korneel Cabdilaahi Sheekh Indhaqarsho, oo sarkaal hore ciidamadii difaaca cirka ee ciidankii Soomaaliyeed ahaa markii Soomaaliya jirtay, markii dambana ahaa geesi reer Awdal oo markii SNM soo jeedi daafacay.
Waa Hodan Caafi, TV-ga Qaranka, magaalada Boorama.